Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel walba aad joogtiin, asxaabta qaaliga ah. Markaasaan u qoslahay, aan u faraxsanahay, waxaad dareemaysiin wax waaliya inaan soo wado waali. Waxaan rabaa saa soo aragteen, waxaa waaye hees la yihahdo magaceeda Ubixii Nolosheeda. Waxaa soo qaaday wiil walaalkayga ah oo fanaan ah oo Canadian ah, waa fanaan Canadian. Heestan wallaahi bilahi tala horta weli ma fiirsanin, wax yar oo hordhac waa arka, laakiin ma sii gudagelin. Laakiin titleka ama heesta magaca officialka ay leedahay waxaa la dhahaa Ubixii Nolosheeda. Alla heesta Ubixii Nolosheeda beerta macnaha. Marka waxaan rabnaa inaan fiirsano fanaanka da'da yar oo beesha ah oo annagana matalo. Waxaa waaye dad badanaana matalo fanaaniintiina, marka waa inaa buubuunaysanaa matalitaan. Markaan ka hadlaya waxay tahay betel idinka dadkiina adabiya oo kaleeto ama Daaroodka oo kaleeto, idinka ismatashimo waa isku kala kicisiin. Marka annaga hadda isku kala kicinina. Waxaa rabaa asxaabta muuqaalkan inaad sii share garaysiin oo asxaab kale aad gaarsiisiin. Waxaa rabaa heestan la yiraahdo, heesta horta waa diyaarsan tahay, si ka helaa loo soo. Okay, aan daawana marka heesta. Macnaha faaladii aan iga badiyey, warkii aan iga badiyey, laakiin haddaan fiirsiinaya. Liibaan 3K allah magaciis ninkani waa isku magacaanaabe. An Liibaan la yidhahdaa, isin Liibaan maa la dhahaa, Liibaan 3K. Okay, Ubixii Nolosha. Macnaha heesta hordhac waxay u tahay soo meel ubax, macnaha heesta la mugta Ubixii Nolosha, laakiin meel ubax taas waxay hordhac u tahay. Marka heestay hordhac u tahay. Okay, muusikada waxaa tumay Supergedi. Haba Supergedi waa kasa Supergedi deenaab kula yaaba horta, because hadda koro muusikii tumay, ilaa haddana muusikeeda miisiinin, beesadeennana miisiinin, laakiin Supergedi aa muusikada tumay. Nin weyn waa legend oo ku aaminsanahay, kaftanna waay. Wixii la sheegayaba intay kasoo dhex baxay my sister, macnaha gabadha dimaashadeena eh ama gabadha designka heesta qurxinayso. Macnaha wixii iska siin aab, wixii rasmiga quruxda badnaa soo baxay. Waxaan kaleeto fake fake waa, macnaha koob baa mogtaa, laakiin kii rasmiga aa soo baxay. Okay, brotherkii waa iska badbadooyaano alleeno. Macnaha waxaa lama filaanaya gabar qurux badan oo kaa arag markay kuu timaado oo kaleeto isleeda aabaa gabadhaan waa kala waay isla weyni ku jirta, laakiin oo ku salaantay naftirkaa shakiya ku gala adoo meel joogta isleeda aniga sheekadii oo wadaa. Marka ninkan aniga is haa adigaa la dhooya. Okay, horta Supergedi siduu muusigada u tumeystaan kali laab waay, macaan wallahi qaabka loo tumo.
Ubixii noloshan beeri, canawey cawa ii malin waan beeri.
Ubixii noloshaan beeri, canawey caawi maalin beeri. Aba canawey markaa maqash maxaa kugu canawey dartaa hees leejira kugu soo.
Calafkayga noqotaan eegi cabsamaya canawey wala waan beeri. Ubixii noloshan beeri, canawey cawa ii malin waan beeri. Calafkayga noqotaan eegi cabsamaya canawey wala waan beeri. Canshaqaaga imadaay, canabey ima.
Canshaqaaga imadaay, canabey imadaay. Wallaahi horta muusikada ninka tumi nin diyaarsan waay, kaamirmaankan sidoo kaleeto. Heesaha qaarkood lama xaqiro, dadaa waxaa jiraan kaamirmaanka waa xaqiraan, way dhan waa xaqiraan, laakiin ninkan okay.
Canshaqaaga imadaay, canabey imadaay, weli muusanidaay, cashaqa igala imadaay. Ubixii noloshan beeri, canawey cawa ii malin waan beeri. Calafkayga noqotaan eegi cabsamaya canawey wala waan beeri.
Ubaxii noloshan beeri, caweey cawi maalin beeri.
Walaa heestan si oo hadda public idin dhegeyso, laakiin heestan si private u dhegeysaan naftirkeeda.
Bixii noloshan beeri, canawey cawa ii mali waan beeri, calafkayga noqotaan eegi cabsamaya canawey wala waan beeri woy galema cashaqa.
Saxmar wiiska miyaa baashan maal qamraa soo qabto mise waxaa waaya tiiska caadiga waay? Kolley annaga taas shaqa makuleyniye, laakiin heestaa naga gadan.
Cawa ii maalin cunta wanka goyma, ciishodayma hacidloodayma, canabey adiga ugu wacamaha, iga kalkici dhankaaga, cidlanka dareemee dhankaaga, idheedheeli cawadhama canab dheedheeli ibobooti sida baby boy boboti, all I ever want.
Ii kalkici dhankaaga, cidlanka dareemoya, idheedheeli macaaney, idheedheeli hadii lagu dhaho maxaa kale?
Is your love. Ubixii noloshan beeri, canawey cawa ii mali waan beeri, calafkayga noqotaan eegi cabsamaya canawey wala waan beeri. Ubixii noloshan beeri, canawey cawa ii mali waan beeri, calafkayga noqotaan eegi cabsamaya canawey wala waan beeri. What you gonna do gacal hadda ila goyso, anigana adigaan kugu dhaartaade, sida xura caynta amba kugu cisla, canabey adigaan kugu dhaartaade, canshaqeena taariikhda ku qorila, sida xuura lacaynta ku xisila.
Gabadha oo heesta jilayso, jiliinka ku jirto, iyo wiilka heesta lahebo waxaa waa horta isku soo baxooye. Fanaankii sidiisa waxaa fiican in oo laftirkiisa heestiisa ay gadmato, laakiin heestaada haddii ha socoto le wax ma hagaagaya, laakiin heesta sidaa markay u diyaarsan tahay waa shidanta abuu, wax kala waa.
Canshaqeena taariikhda ku qorila, sida xuura lacaynta ku cisila, canabey dheedheel bebigaaley cashaqeena dheedheeli.
Sida xuural ceyntan ku cisila. Xuural ceen waxa waaye qofka adduunyo oo naag dhan ku arooso oo sabri yaa sidkiisa oo sabri oo iimaankiisa xirtay oo ahlujana ah aa helay. Waxaan kale been waa laiskaga matala, hural ceena u egtahay iyo waxaas war waa, laakiin hural ceynta saxda ayaa helaa mataqaanaa ninkii sabro, sidkiisa helaa oo iimaankiisa xirto oo Ilaahayba adduunka naag dhanka siinin, ninkaas aa abaalmarin Ilaahay u siinaa maalinta aakhiro oo jannada firdowsa galo. Laakiin hural ceen dheedheel ma lagu hela abuu, laakiin waa iska matal oo keliya, qof walba iska jecla hural ceen.
Ubixii noloshan beeri, canawey cawa ii mali waan beeri, calafkayga noqotaan eegi cabsamaya canawey wala waan beeri. Ubixii noloshan beeri, canawey cawa ii mali waan beeri, calafkayga noqotaan eegi cabsamaya canawey wala waan beeri. Ubixii noloshan beeri, canawey cawa ii mali waan beeri, calafkayga noqotaan eegi cabsamaya canawey wala waan beeri. Ubixii noloshan beeri, canawey cawa ii mali waan beeri, calafkayga noqotaan eegi cabsamaya canawey wala waan beeri.
Ah, tii hore tanaa kadar wixii maanta dhan aan reactionka bixinay aan noogay waxay noqotay riyo. Ninka xabadda meesha imaad wax gadiis laisku riyoodo, macnaha riyo gabadhii waaba iskaga riyooday. Okay, maanta dhan riyo ma reactionka bixiya yaab waaye. Okay. My brotherkii horta waxaa waaye heestaan aad aad u diyaarsan tahay, 100% waxaa la dhihi karaa hees diyaarsan waaye. Qaabka oo heesta usoo diyaariyey waxaa waaye quruxdiiyo gabadha oo ka helay iyo Canabey sida hadda uwax ugu shaqeey. Wuxuu ka shaqeeyaa meel uwaxyada lagu beero oo lagu dhaqaaleeyo oo nafaqa la siiyo. Marka waxaa waaye aad iyo aad ay u qurux badneed heestan. Waxaan leeyahay my brother, aadaan ku wataa, saan waaye heestaa soo badi. Waxaan leeyahay asxaabta heestaan sii share gareeyo, ha loo kala kiciyo saaxiibkii. Like iyo commentiga waxaa ka leedihiin idinka kusoo shuba. Waxaan leeyahay asxaabta sidaas iyo nabadgelyo.